Gacmaha qabto.
War ninka shaquu diyaar u yahay, kaamirada ka dulkaxeeya. Waxaan xaajo rageed waxba ka aqoon baa tiini. FIFA ama Diboy, aniga kolley wax ma tuugtuugi karee. Waa kugu soo dhibaatooday, rafaad badana ay soo marisay, laakiin ugu dambeyn adoo aabbaha u egaa dhalatay dhibaatada.
Saddex hadduu qabo waa ku afareyn kartaa. Adigu hadduu ku qabana, saddex kale uu kaa daba keeni karaa.
Raggii waxay taagan yihiin hal naag oon guursado wax ka macaan ma leh. Macnaha raggii oo dhan qorshahan waaba. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casr, markab, cisho, tolba intaa wanaagsan. Waa barnaamijkii aragtida dadweynaha oo 2 asbuuc ku dhawaad maqnaa. Maantay hadda xaaladan waxbaa idinkaga wadaa, oo hadda xaaladdan waxbaa idinkaga wadaa, oo gabadhan adiga howlo fara badana maanta idin wadaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentiga maanta waxaan ugu soo qortaa muuqaalka ama commentiga sida goonida ah kaaga qosliya, leegtana barnaamijka noo saar waa kiilmaamina. Waayahay, arrinta igu la yaabka badan ee maanta aan ku daafuraya waxay tahay gabadhan baa soo hadashay iyadoo tiri ragga ha la fasaxo oo raggu dumarka la guursadaan. Muuqaalada noocan oo kalea markaan awal arko commentiga, maasha Allah, gabar wax baratay, ilaah qoftaan nasiibkayga ka dhig, war dumarka may qoftaan oo kale iska noqdaan, afaar noocaas kale lasoo qori jiray. Niyo haddeer wax isbedela ma aqaan, adduunka ma dhinac kale u socdo. Muuqaalkan gabadhii rag waa kasoo horjeesteen. Bal horta gabadha intaan aan raggii commentiyadoodii ay kaga soo horjeesteen aan idinla wadaagin, bal horta gabadheeda, gabadha hadalkeeda hal mar ila fiiriya.
Anigu kolley waxaa qabaa saddex hadduu qabo waa ku afareyn kartaa. Adigu hadduu ku qabana, saddex kale uu kaa daba keeni karaa. Ninka hadduu naag kula guursado ama naag aa ka daba gasho, yacni waa responsibility kaa yaraaday, ma aha xumaan lagu xumeeyey. Dadaa waxay u arkayaa markii lala guursado way kala tagaan, awlaaddii bay dayacaan, laakiin saa ma aha.
Gabadhan saas u hadlayso oo dhahayso war ragga ha la fasaxo oo ragga ha labaystaan oo ha saddexaystaan, raggii waaba kasoo horjeesadeenba. Waxbaysan arag. Hal naag inaan guursado wax ka macaan ma leh, qorshahaba iguma jirto hal naag ka badan inaan guursado, ayadaan 20 ka dhalaa. Kaamirada markay ka leexato ha la weydiiyo, bal markaas waxay ku jawaabtaan aragnay. Naag kale haddaan rabinna, Soomaali keliya laga helaa qof single ah oo arrimaha guur ka sheekeynayo. Saddex ma raba guryo samow. Fiiri, war raggi maxaa daaray? War ragow, war ragow, maxaa dhacay? Inaan idin quraan saaro, inaan idin quraan saaro, ragga Soomaaliyed inaan quraan saaro. War maxaa isbedelay? Qoftii washamsaa ku qaadeene hal naag ka badan ma rabo, haddaan naag kala rabin ka warrama. War waxa sidaa lagu dhahaa xabaddaa iga badan. Kulley waxaa isbedelay sheekadan oo social media le laga dhahayo oo wax action aan lahayn, ficil aan lahayn, ee maalin walba media le afka le ah. Ma dhibsateen wixii macnaha saa ficil u sugayseen? Ficilkii maa weydeen oo sheeko madadaalaha ma u aragteen? Bal comment ugu fahansiiyey maxaa isbedelay. Farxii ii laban caaw caaw iideeda waa inay xaflado dhigtaan ku dhow yihiin, anaa og. Hadrago maxaa isbedelay? Ani sheekadan markaan qiimeeyey, sheekadan inay afka tahay oo ficil aysan ahayn aad dareenteen miyaa? Difaac maa gasheen? Bal commentiga waxa ugu fahansiiya. Qaybta labaad waa ninkan legendka ah. Ninkan arooskiisa barnaamijka aroosyada waa kasoo tallaabay, aragtay dadweynuhu soo galay. Maxaa yeelay 18,000 oo qof in ka badanaa comment ka bixisay. Ya salaam, ya salaam, ninkan waxba looma harin. Ninkan waxa waaye, aniga horta waxa iga qosliyay muuqaalka markaa fiirsanayay gabadha ayadoo heesta qaadayso oo heesta la qaadayso, hal mar wax inta ka saaranay arkay moogta. Ninkii mar commentigaa loogu daatay, kal ilaabaa weliba loogu daatay. Sisterey, kan Ilaahay lay kaa reebi karo bes. Hey adeer, congratulation legend Bisha Madheere. Ninkaas hadduu TikTok ama social media soo samaysto, Bisha Madheere waa ku salaamay, legend Bisha Madheere ma iskeentay, soo dhawow Bisha Madheere, wax kale uma qorayaan, magacaas u baxa. Bal hadduu saa yahay, after camerada xasuuq noocee dhici karo? 40 sano doobnin ku gaara islahaa, hadda go-aankaas waa ka noqday. Beentaa waa 40 sano ah wallahi. Adoo ani dadkan kasoo daba carari lahaa wallahi, xariifkaas lama seexdeen. Lix maruu shumiyey anaa tiriyey. Ninkan shaquu diyaar u yahaye, kaamirada qolkiisa la dhex wareegaysaan kala dhamaada walaalayaal, muslima tihiin, ka dhamaada. Jinkaas intaas uma dhaafeen, jinkaasna ma dhaafeeno. Nabar xaqdara Allah uga dhigo. Weliba commentiyada inta ugu macquulsaneed aan soo qaatay, intaas wixii ka dambeeya lama soo qaadan karo. 18,400 ah. Waa salaameynaa asxaabta intaas commentigaas gaarsiis, waa salaameynaa. Waayahay, muuqaalka saddexaad, muuqaalkan amadii waa ii dambeynaa. Amadii dib igu dhig, amadii war badanaa yaallo, dib igu dhig. Muuqaalkan waa gabar Carabiyada, waa lasoo turjumay marka Soomaalida la dhex keenay. Gabadhan waxay taagan tahay: hooyo, waa kugu soo dhibaatooday dartaa, 10 kiila iga dhacday, Rafaad badan, matag fara badan aan soo arkay, laakiinse waxaa dhalatay adoo aabbaha u eg. Dhibaatada macnaha cunugii adduunku weli asuun xataa indhaha kala furna cariiri la geliyey. Gabadhan iyo odaygeeda waa kala tageen. Marka waxay taagan tahay, waay adoo aabbaha u eg ay igu dhalatay.
حبلت فيك 9 أشهر.
9 bilood uur kugu wada taagan tahay.
استفراغ.
Dhibaato fara badanaa kaa soo maray taagan tahay, matag, kuleel, hurda la'aan, xaalado fara badan.
10 كيلو بحبلة، بس كتير حبيتك وبتعرفي قد ايه انبسطت انك طلعتي كتير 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 انبسطت، بس اخر شيء طلعتي بتشبهي ابوك عن ابوك.
Waa ku jeclahay. Xariif iyo xariifad kala tagay hadduu cunuga dhasho oo aabihiis u ekaado, cunugaas war badanaa u yaara. Dagaalka meeshaas gaarsan aan isma lahayn. Marka reply, marka commentiyada iyo replyada meeshaan ka dhacaya fiiri. Adoo aabbaha u eg car soo bax. Hadduu an ii ekaado cunugaas waa la kala badbaadaa. Ani hooyaday masaasay dhihi jirtay, ilaan aabbahan u ekahay. Saaxiibay, wiilka ha u factirina, iska dhaaf. Waa gabar mar dhow macnaha hawsheeda soo dhamaatay, cunug yariiskaa ag jiifo. Way taqaanaa saaxiibteed, waa haye cunug yariiskaa ka wareeji camal noo yaa haye heesee wax yeeli rabtaa. Gabadhan xaaladeeda dhow macnaha odaygan waa kala dhamaadeen. Ma fashilaya marka, ma sheegaya marka. Waa xariifad kaloo ayadana coming soon ah alla wacayno. Maxaa ay leedaha la dhahay? Reply: aabaheed haddii u ekaato waa lagu isku baabaa camal. Aabihiis intee habeen buu u qaawanaa? Reply: haddaama ayadaa dhar gashaneed doofaar iyo waayahay. Muuqaalka u dambeeya waa ninkan dhalinyarta ah. Wuxuu taagan yahay ragga foosha xun waxa waaye dumarka ayaga la shukaansan karo, raggan xoogaha diyaarsan dumar ma shukaansan karaan.
U fiirso, gabar kastoo qurux badan ninka qabo ama diwaay. Warkaas waa baaritaanaa soo sameey. Baaritaankayga inuu been ii sheegaa ma ogaanay, laakiin 99.7%.
Waxaas caan marka la sheegayo baraf ay maraya moogta team haddii la sheegay ani baraf ay maraya moogta.
Nimanka qaba kulli ama diyaar nin qurux badan oo cadoo dheer ya.
Haye.
Gabar qurux badan ma ishayn karaan macnaha, ma fahmino faruurta intuu malabsanaya ya. Asaga wuxuu rabaa in la sukaansado, ayadana carabta in ayada la sukaansado. Haddii asaga laga xanaajiyo, in asaga la raaligeliyo rabaa, in aad soo wacd ninka aad dhahay maanta dhan bay macanu iga raali noqo in aad dhahduu rabaa, ma fahmino. Amadi baraada haddaa caawa gabadh ay ka qoftiisa haddaa caawa ka xanaaqda, caawa amadi jiif muu yaal. Caawada taleefonkiisa uu wacay dabku ka ridaa, ku dhaa dabkeedu ka ridaa. Bay macaan iga raali noqo ya, qalad waa la gala, waa laga garwaaqsadaa, ma gafi ilaahay waay, qoraxa jidkeeda ka leexato, khaladkan waa iga dhacay ila ay haye ka dhehaysaa ku dhaa jiif muu yaal amadi, ma fahmino. Laakiin ninka aboheloga wuxuu rabaa asaga in la raaligeliyo, sheekaasna ma shaqaynayso. That's why waxa keenay.
Commentiskiyaa loo daata marka. FIFA amadi wax ma tuugtuugi karee, like aabahay camal amadi lee anfacaya. Ani husband is amadi, I swear. Xariifaa qabo. Ah, yarkii qoobey saaxiibkay qabo qoftan dumaashiday waay qoobey bahal magaciis waay team amadi gudoomiyaha waay, annagu gudoomiye nooya ninka. So you mean adiga qoftaada way qurxan tahay cause adiga ayo aniga maha xariif iyo arwaa naxay, arwaa naxay, arwaa qac inay iga yartaan u malay. Xariifka fideogu waa iga tag, iga tag. Oo hadda naa qurux badan maa ii dambeyso. Reply: way kuu dhacatay amadiyow. Amadi waan ahay waxna ma haye. Reply: amadigu waa maxay? Reply: aniga camal waaye. Reply: adiga noocee tahay? Reply: yaajuud wamaajuud. Xigmad badanaa ninkan kii qurxoonaa ilaa hadda waa iga aamusan yahay. Fiiri gabadhan, laba ninay hal maalin waxay u dirtay qoraal, xariif tiimkeena tiim amadi ah iyo xariif xogaha diyaarsan. Kii diyaarsan ilaa hadda waa soo jawaabi lahay, macnaha ilaa hadda waa ii soo jawaabi lahay. Kii amadiga ahaa qoraxa maasheed qaldan soo dirto, dayaxa u jawaabo. Waayahay, maanta halkaas hanoo joogto. Break meeshaan ku qabtay barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.